Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta le, meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga sharafta leh. Fadlan haddii ay cusub tahay, subscribe iyo saar video hadduu ku cajibiine, like noo saar, dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta waxaan idin wadaa qiso ay ila soo wadaagtay gabar Soomaaliyeed, guurkeeda ugu horeeyey iyo wixii ka qabsaday ayay ila soo wadaagtay, iyo weliba guurkeedii labaad iyo najaax iyo nolol fiican sidii ay u heshay. Marka waxay leedahay qisadeyda waxaan rabaa gabdhaha yaryar oo da-da yar oo soo koraayo, waalidkoodna waxa uu u diido ee ka madax adeegayo oo ilaa ilaa waa rabnaa dhahayo. Waalidka waxay leedahay wuu naga muxuu ah il dheeryahay, si kalenta wuxuu u arkayaa mustaqbalkiinuu naga ogyahay. Marka waalidkiin waxay idin dhahaan yeela, kana duceysta ayay leedahay. Marka waxay leedahay aniga waxaan ahay gabar yar oo markaas soo baxaysay, waxayna aheeday leedahay wiilkan wiilkii iigu horreeyay markaas oo bala sheekaysto uu ahay. Waxay leedahay marka jeceyl indhala-aan ah aa ihaayay. Marka waxay dhahday waa la sheekaystay, waa isguursanayna, aan ku heshiinay. Waalidkay iga soo doontay markaas isaga, maadaama uu nin xooga iga weyn uu ahay, aniga gabar aada u yar ahay, oo sheekada iigu horeysayna ahayd iyo qof yacni aan la sheekaysto aan jeclaado ay ahayd. Marka waxay dhahday indha aan asaga la ahaynbo maba lihi. Waalidkii markii uu iga soo doontay waalidkii, waxay dhahday aniga hooyadii ayaa markaas dhimatay, aabahay iyo walaalihii ayaa joogay. Marka waxay dhahday walaalihii iga waaweyn iyo aabahay way diideen ninkii. Waxay dhaheen ninkan ma lagu siinaayo, ninkan calashaan dadkii isku xaafad waaye, waa la yaqaanaa inuu yacni reer asxaab yahay, wiil haddana dalac kusoo koray ama muxuu kibir kusoo koray waaye, waa wiil isla weyn, waa wiil faraha foodooda ku socdo, nin mas-uuliyad qaadi kara ma ahan. Haddana waa wiil maasha Allah qurux Ilaahay siiyey ay dhahday, oo gabar walba ay iska rabto inay la sheekaysato. Marka waxay dhahday xaafadda waa laga yaqiinay. Aabahay wuu diiday, wuxuu dhahay aniga ninkan nin mas-uuliyad qaadi kara ma ahan, muxuu ahay waa wiil muxuu ahay koolkoolis kusoo koray, ciyaal maamo waaye, haddana maalin walba naaguu la socdaa, kanoo kalenta kuma dhaqi karo gabadheediyey. Ani waxay dhahday waa diiday hadalkii waalidkay iyo walaalihii ay soo jeediyeen. Waxaan dhahay ani ninkan aan idin keensada ilaa ilaa waa rabaa hala igu daro. Waa soo heshiinay, waan isjecelnahay. Markaas waxay dhahday jeceelka aniga ihaye ayaa wuxuu ahay jeceyl aqli la-aan ah. Markaasna waxay tiri hooyadii ayaa dhimatay, guriga dhan murug murugti waxaas, yani hal sano kama soo wareeganin. Marka waxay dhahday aabahay murunkuu diidayay iyo hadalka badan, inuu an niyadda iga jibin wuu diidayay. Waxay dhahday almuhiim ninkii ayuu sidii iigu daray aabahay. Aabahay ninkii sidii markuu iigu daray, waxay dhahday ninkan wuu iska maqan yahay, sidiisii le waaye, wuu asxaab badan yahay, wuu naago badan yahay. Waxay dhahday markasta wuu maqan yahay, haddaan dhaho intee jirtay wuu igu xanaaqaa, wuu ila dagaalaa, wuu aflagaadeynaa. Waxay dhahday ani noloshii waa u adkeysa waaye. Mararka qaarkood waa iska soo baxaa, waxaan soo aadaa gurigii walaalahay iyo aabahay. Gurigii markaa imaado ma rabiyay dhahday inaan sheego dhibka aan qabo, maxaa yeelay ayaga shalay ii diidanayeen, haddana waxaa laga yaabaa inay xanaaqaan oo ninka iga furaan. Anigana waxay dhahday ma rabi in layga furo, waxaan rabaa ninkayga inuu maalin leh soo toosi doono, isbedeli doono. Waxay dhahday marka anigana waxaan sugayay markaan guriga cideyda aan imaado oo iska aamusanahay, oo maxaa dhacay haddii la dhaho aan sheegaynin wixii aan guriga aan u imid. Waxay dhahday muxuu ahaay ma iga daba imaanayo haddaan maqnaado isbuuc, 2 isbuuc haddaan soo maqnaado, inuu isoo celiyo oo muxuu ahaay maadaama aan soo carooday ee yimaado, iqanciyo, imaslixeeyo oo guri igu soo celiyaan ka sugaa, mana iga daba imaanaya dhahday. Haddana anigoo niyaddii ka jabsana waa iska soo noqonaa, gurigayaan iska imaanaa. Cidaydana waxay dhahday ma rabi inaan wax u sheego, inaan u dacwoodo ma rabo. Waxay dhahday gurigayga iskaga soo laabanaa. Sidiisii ku dhaqmayay tiri, habeenkii saqdhuxuu iska imaanaa, maalinta dhan wuu iska jiifaa. Waxay dhahday wuxuu ka fikiraya malahan, cunto haddii aan kariyana wuu cunaa, haddii kalenta banaankiisuu ka cunaa, naag inay guriga u joogto iyo in kalentana shakiyaaba uga jiro. Markii dambeeto waxay dhahday anigasaan u sabraayay oo marna aan guriga aabahay iskaga aadayay, marna aan usoo noqonayay, oo haddii aan carooday xataa guriga aabahay aan tago iga daba imaanayn oo isoo celinaynin oo kala jecleen, oo aniga leh haddana aan soo noqonayo. Waxay dhahday sidii aan dhibka ugu jiray maalin maalmaha ka mid ah.
Anigoo gurigeyga iridkiisa fadhiyo, yacni guryaha waxay ahaayeen, tiri, qolal badan oo saf iyo saf ah iska soo horjeedo, cido badanna isla degan yihiin. Waxay dhahday jika ma lahayn guriga, qof walba boqolkeeda iridkiisa ee cuntada iskaga karsataa. Waxay dhahday marka burjika ii tiilay, waxaan karinayay dhahday, marka waxaan dubayay dhahday subaxi aroor hore eed canjeeraan dubayay. Anigoo canjeerada dubayo uu soo baxay. Maalmahaasna waxay tiri uu jiifka soo kacay. Maalmahaasna waxay dhahday waa isku xanaaqsanayn, waa kala cariisnayn, islama hadlaynin. Wuu soo baxayay dhahday marka hurdada kasoo kacay, anuu canjeero iska dubaayo, wuxuu dhahay: "Heblaayo hebel miyaahaa? Saddex ayaa iga furan tahay, iridka ka baxa." Aniga waxay dhahday anuu iska sabraayay, halaasoo dhan ku sabraayay, halaasoo bahdil ah iyo aflagaade ah iyo muxuu ahaay daryeel la-aan ah. Waxay dhahday tii iigu dambeysa waayaba, khalaas, waxaan guri u jooga male, irkan kasoo baxay dhahday. Guriga le ku noqday tiri, garsaarkayga soo qaatay, muxuu ahay, cabaayadiyaan soo gashtay, xijaabkiyaan gashtay, horle usoo baxay, wax kale xataa guriga iskama qaadan. Waxay dhahday hooyadiis oo markaas iyadana guriga nala deganeed aa hurdo kasoo kacday waqtigaas oo maqashay waxa uu i dhahay. Markaas waxay tiri: "Waryaa kaale, hebelow kaale." Wuu ka cararay tiri, abaabku kasii baxay. Waxay dhahday kabteeda usii batay, way ka dabageysay dhahday, laano hooyadeed waxay dhahday wuxuu ogeed mar walba inuu iga gardaran yahay, inuu dhibo, inuu daryeelin, inuu waqti isiinin ay ogeyd. Marka waxay dhahday hore uu orday. Ani waxay tiri eedadii waxaan dhahay eeda miya, hooyadiis waxaan dhahay tiri: "Eeda macaaney, waa baxa, gurigeena aada, madaxaan soo dejisanaa." Markaas waxay dhahday: "Eedoy, insha Allah kheyr ay ku dhamaanay, hadda ord iska bax." Waa baxay tiri, gurigii aabahey ayaan tagay. Guri aabahey markii aan tagay, intaas ka horna waxay tiri weligay waxba uma sheeganin tiri, waxay dhan waa qarsan jiray, maadaama ninkan ani aan ku adkaysta shalay iyadoo iska dhaaf lay dhahaa. Waxaan ogay tiri ciddeeda inaysan jecleen ayna iga furayaan haddaan wax u sheegto. Marka waxay dhahday gurigii aabahay ayaan tagay, wixii igu dhacay aan u sheegay, inaan ninkii soo kala tagno isoo furay aan u sheegay. Markaas wuxuu dhahay: "Saas miya ahaa? Awalba ani kaas kulama rabin." Wuxuu dhahay: "Nin reer dhaqanayana ma ahane, muxuu ahaay, gabadheydii inta fadhiiso bes." Gurigeeni waxyar iska fadhiistay. Kadib waxaan fikiray tiri isla markii aabahay waxaan ku dhahay: "Aaba miyaha, ani magaaladan ma rabo, waxaan rabaa maanta duhurkii baabuurta safarka aadayso oo muxuu ahay meeshaas u socoto, waxaan rabaa inaan aado reer abtigay oo meeshaas degan, aan rabaa inaan reer abti inaan aado, aabow, hadda baabuur isaar." Waxay tiri: "Saas miyaha?" Odagan waxay dhahday ninkan isleeyahay tiri amuu soo celiyaa, amuu dhahaa muxuu ahay saana iga noqotay iyo qiil qiil amuu kuu keenaa. Wuuba ila orday tiri, baabuur i saaray, calashaan ninkan maba rabin tiri cidiida. Baabuurkii aan raacay tiri, wadankii meeshii aan u socday aan tagay. Markii aan tagay magaaladii aan la qabsaday, Ilaahay amarkiis waxay dhahday isla markii cuddadeyda markay ii dhamaatay, waxay dhahday ninanba guursaday, nin oo isleeyahay markaas anigana wax jecel aan u qabin, wax rabitaan aan u haynin, oo isleeyahay isku iloosii kii hore. Waxay dhahday waxaan iskugu tuuray madax madax. Ilaahay amarkiis markaan madax madax iskugu tuuray oo ninkii aan guursaday, waxay dhahday waxaan filaynaa kala kulmay dhahday. Waxaa yeele aniga waxay tiri ninkaas wuxuu ahaayay tiri ninkii igu horreeyay oo aan jeclaaday, nimanka oo dhanna saasaan ka aaminsanaay. Ninkaana waxaan u guursaday tiri inaan isku ilowsiiyo kii hore si aan ugu fikirin. Waxaan isdhahay tiri kana kheyr ma keelay sida, laakiin kii hore isku ilowsiiyo. Waxay tiri ninkii marka aan guursaday, waxay tiri nolol cusub, waxay dhahday koolkoolis, inuu muxuu ahay banaanka iigu casuumo, habeen habeen banaanka ii wado, banaanka casho iga soo siiyo, anuu guriga iska fadhiyo oo naag ii keeno, idhaho cilaana lagu siyaaraa, isdiyaari. Maalin walba waxay tiri jimca haddii la joogo, jimcada kalenta naaga ii imaanaysa, dhehaysa ninkaaga isoo diray. Ninkayga waxay tiri yacni taajir ma ahay dhahda, wuu iska shaqaystaa, yacni dhexdhexaad waaye, laakiin waxaan ku noolahay tiri xayaato oo yacni muxuu ahay fiican oo qurux badan oo yacni sidii amiirad ah oo iila dhaqmaa. Jimca haddaan joogo, jimcada kale naaga ii imaanayso, xilada ninkaada isoo diray, cilaan buufis u mari uu dhahay, cilaan buufis aa la ii marinayay tiri. Halkii sano hore waxay tiri koolkoolis aniga dhan, waxay tiri noloshii hore dhanaaba markaan soo xasuusto aan ku jiri jiro labalabaaba i qabanaysay tiri, oo waxaan dareemayay tiri in ani isbahdilay, in ani muxuu ahaay nin aan ii qalmin aan guursaday. Waxay dhahday ninkan naxariista, siduu ii saacidayo, suu iiga fikiraayo, suu ii raaligelinayo haddaa xanaaqo, yacni waxay ila noqotay dhahday wax nolosha hore markaan soo xasuusto Waxaas dhahay tiri, adi maskaxda maaba ka jirneyd, adi ninkaas maxaa halaas dhan ugu sabraysay? Haddana waxay tiri, markaas ani waa iigu horreeyey, nolosha dhan saasaan u maleeyay, laakiin kii dambe wixii hore isoo maray o dhan iga tirtiray. Marka waxay dhahday, waa iloobay kii hore, jaceylkiisna waa iloobay, inkastoo isdhahay marka hore isku ilowsiye. Waxaan markaan soo xasuusta, waxay dhahday, waa lalaboo jiray. Almuhiim, wuxuu maqlay tiri ninkii inaan nin guursaday, sorry, inaan nin guursaday uu soo maqlay. Waxay tiri, dadu iisoo diray markasto, dadu iisoo adeejiyey, teleefoono iisoo diray, telefoonkaygu soo raadsaday, wuu isoo wacay. Wuxuu dhahay, macquul miya adiga inaa nin kaleenta aada guursatid? Jeceylkaygii aaway? Sidii ii jecleed aaway? Aniga maba isdhehin weligaa naagtaasaa la-aantaa noolaa karto, nin kalentay guursan kartaa, nin kalentay nolol qaybsan kartaa. See igu ilowday aniga doqonnimadiisa, see ana igu ilowday? Anoo nool maa nin kale aa la jiifanee? Mawaalantaha maxaa kugu dhacay? Ani waxay dhahday, anu awalba nolosha hore ku lalaboonaya, aan marka asaga sii arkan kusii lalabooday tiri. Wuxuuba iga dhigtay tiri xayawaan asaga xirig ugu xiran oo kaleento, inaan damiir leeyahay, inaan noloshada wax ka bedeli karo, inuu muxuu ahaay ninka fiican inuu asaga jir dhan u maleeyo. Ani waxay tiri, marka waa ka gaabsan jir maadaama marwo aan ahay, warka uma badi jirin. Daduu iisoo diri jiray, wuxuu dhihi jiray, ninka iska fur, anigaa ku guursanayo, anigaa nolosha ku jirto mid ka fiican ku gelinayo, raali ahow, waa kaa khaldamay, muxuu ahay, qiimahaada ogaa waayey, waa ku dhaqi waayey, waa ku waxay dhahday wax walba uu sheegay. Marka waxay dhahday, ilaah amarkiis, meeshii markii aan muddo aan deganay kadib, aniga iyo waxay dhahday odagaygii waxaan usoo guurnay dhahday magaaladii Muqdisho. Markaas aniga aan deganin calashaan, waxay dhahday shaqada xaggeeda, maadaama ana cideed meesha ay deganaayeen. Waxay dhahday, ninkaygana businesska iyo shaqada si fiican si fiican u yaqiinay, waxaan iska jeclaysanay inaan magaaladan soo degno maadaama ay kala socoto. Magaaladan soo degnay dhahday, sidii iyo si ka dar. Ninkan xataa, ninkayga xataa, waxay dhahday wuu maqlay, wuu ogaaday ninkan inuu muxuu ahay soo guursaday. Waa uga sheekay dabcan gabadha markay ninkan guursanaysa, dabcan waa uga sheekeysay inay gabar ahayn, ay guur soo martay, garoob ay tahay. Laakiin qisada waxa ay tahay gabadha wixii kusoo dhacay uguma sheekeyn, laakiin gadaaluu ka ogaaday. Mana uga xanaaqin, mana uga caroonin. Wuxuuna dhahay, qofkan muxtaramada ah oo saan u degan oo saan u caqliga badan ninkii xafidi waayey, waxaa hubaal ahuu dhahay inuu ka shalaynayo. Markaa ka shalaayuu dhahay, darbiyadana madaxa ku garaaco, inuu soo furo aniga aan guursadana way ii fiicnayd. Marka waxay dhahday ninkii hadda aniga, waxay dhahday, waxaa kasoo wareegtay guurkaygii 10 sano ayaa kasoo wareegatay, caruur ayaan leeyahay, alxamdulilah. Laakiin wiilkii, waxay tiri, naag dambe wuu dhaqan waaya. Qof kasta wuxuu u maleeya aniga oo kale, naag kasta aniga oo kale, anigoo kalenta uu raadinayo tiri, anigoo kalentana wuu laayahay naag jecel oo sabraysuu laayahay. Naag walba, waxay tiri, markuu guursado kir hadday dhahdo kace iska dhehee. Marka naag degan oo jecel oo yani u sabrayso ilaa hadda wuu laayahay maskiinka. Waxay dhahda, ilaahay ha u sahlo. Anigana waxay dhahda waa ka reystay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Marka gabadhaasaa qisada ila soo wadaagtay. Waxay dhahday, gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo yaryar nimanka ku degdego, waalidkana markay kala taliyaan ku adkeysanayo, waxay dhahday waalidka waxay ujeedaan wax anaga aan ujeedinay ujeedaan. Marka waxay dhahday, waalidkiina warkiisa qaata, hadalkiisa yeela, meel fiicana idiin dambeynayso. Haddiise aa ku madax adeegtiin, waxaa ogaatiin, sorry, waxaan dhahay halkaana kugu soo dhici rabo, waxaa ogaatiin inaad ka shalay doontiin. Laakiin haddii xataa laga shalaya tiri, waxay kuu noqonaysaa waxaas darsi ah, wax kasoo fahamtay, noloshaadan waxbadan uga bedeli doontid. Marka waxay dhahday, qisadeyda asxaabtaada la wadaag. Waxaan filayaa inaad ka heli doontiin qisada gabadhaas walaasheen. Fadlan haddii ay ugu cusub tahay, subscribe iyo saar video, hadduu ku cajabeyne like noo saar. Qisadeen intaas ayay ku eg tahay. Intaan videoga mid lamida ku kulmeyn, waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, asxaabta sharafta leh.